Dagaalamaan bal intaan inoo kala sheego.
Waay sargaal
Ha libaax soo idaanadir one
waay
Dhammaantood salaam ilma adeeryaal.
minute baan ka gelaya.
Waay hal mar waan siinayaa wiilashii Isaaqna waxa weeye iyaga laftirkoodu meeshan open way waa u furanta, iyaga laftirkoodu dooda waa soo gali karaan.
Hay, horta waa salaam. Ha sida.
Sii daada, sii daa.
Waaya, horta salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaan inta meesha saaran, Libax Laas Horay, Baroon, Xarfo, Nimcaan, Afdalool iyo inta iyo dhammaanba Shablajidwaaq. Nimaya, horta inkaar baa meesha ka taagan. Inkaarta taagan waxay tahay, war niman yahow, eeg, caawadaas qolkaa ma wada saarnin. War haddaad awood u haysaan oo aad awood leedihiin Dhulbahantow, awooddan aad ku faanaysaan aad leedihiin waa kaasi, annu halkaasaanu joognaaye, bal car waa kaasi Ceergaaba weerara, waa car, waa haddii xuniyadu ku jiraan. Dadka mamacaamaa moodaysaan? Ma idinkaa ku laayay Ceergaabo dhexdeeda dad? Kuma laynan adeer, goofyoba aadeen, ma Ceergaabo soo gashaan oo wax ku laysaan? Ilaa wiilashan Ceergaaba lagu laayey. Marka haddii habar habar idinla dagaalanto, ma waxaa rabtaan inaan idinku tagno? Habari hadday idinla dagaalanto, idinsoo weerarto, waa halkaa idinka soo dhagax tuurto, ma tolla ayay yihiin? Meeyay Warsangeli? Meeyay kuwii kale dhabayacadii baa oranaysaan? No, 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 waxaas ma jirto. Meesha laba maamul baa ka dhisan, maamulka Somaliland iyo maamulka Maakhir. Nabadeeda annagaa ka talinaynaa, annagaa isku afgaranay. Sidaa Gaalkacyo loo wada degan yahay Ceergaabana loo wada deganaanaya. Taana maskaxdaada gasho. Soo ma rabtid degma aad ku dagaalantid? Aad Caynaba, aad Caynaba aad. Soo ma adu ma lahayn tan annagaaba le ee iska daa oo taasaynu aadayna keen. Taynu aadayno waa taas oo u baahan in ma garanaysaa lasoo qabto haddii cid lasoo qabanayo. Waxaa tiri cadowga nala eega. War anigu haddii habari dhagax kugu soo turto, macadow baan u aragnaayo, gawaaridaydaan soo kacsanaayo, waxa weeyaan ilaa iyo bari guntiisaan ka nimaadnaa. Caawaad haddaba waxaa taagan tahay Muuse Ismaaciil iigu tag. Caawa waxaa taagan tahay Muuse Ismaaciil iigu tag. Oo soodiga lagu wereeriyey maaha naalayo maguure, naalayo badane, waxa weeye dhakaballaar meeday. Waa Muuse Ismaaciil iska celidee. Muuse Ismaaciil kugu tagaa, ma anaad af Isaaq indha Isaaq igu tuseysaa? No. Maalinta ay shidan ka dhacaysayna waxa weeye jufi jufi la dagaalamaysay bay ahayd. Nimankaa garabka sare iyo nimankaa kale dagaalamayay. Waxa weeyaan cidna waa laba jifiyood oo isla eg oo hoosa. Markaasaad waxaa leedahay waxa weeye kaalay, waxa weeye Somaliland. War Somaliland meesha maahan iyo laba maamul waa meesha ka dhisan, waa Maakhir iyo Somaliland. Heshiiskuna wuu dhex yaalaa. Waxa weeyaan meeshaas in labad lagu wada noolaado. Dee bannaankaasaa wareegaysaa, wax kusoo leynaysaa, barabukis kusoo qabanaysaa, kusoo qabo kullay bannaankaa ayay kula jirtaa. Laakiin meeshan Ceergaabo gudaheeda qashir kama ridi kartid. Haddaad ka ridi kartidna waxa weeye waad iman lahayd, waad soo geli lahayd, waad soo weerari lahayd. Gobolka Sanaag taladiisu aniga go'daa. Soo ma rabtid baalkii? Soo nimanka ma rabtid tan? Haddaba waa la wada degaayo, Harti iyo baa wada degay Isaaqe. Aad Ceel Afweyn, Ceel Afweyn soo Isaaq ma dego? Aad haddaad magaalo aad Isaaqa u socotid, aad in adeer. Haddii kale waxaasoo dhan waxaas kusoo fuuqfuuqsadayba oo kaaga dhow Caynabaa kaaga dhow. Caynaba aynu aadno, Caynabana laka qaaday, waa layna ka qaaday, caadaa laynu ka qaaday. Xitaa haddana afka Hartiga oo islaama iyo xitaa aan kugula shiido, aan kugula hadlo, waxaa layna ka qaaday Caynaba inakin aadne. Ma yeelaysid dee, awooddaa ma lihid. Marka maalin kasta maalin saa igu soo liqdaarnaanaysaayo, kaale qof iigu tag, kaale qofkan wada dilne, kaale oo ul baynu ku bilaabaynaa, kaalay kaale xabad baynu la dhaceenaayo. No waryaa, waxaas ma jirto. Awood haddaad leedahay, hubkaaga soo kaxayso, kaale ku dagaalan Ceel Afweyn aad. Laba wiil baan kugu sii darayaayo, haddaad waddada garan weyday, kolley waxba kala garamayso, daysan tahaye, waddada kusii kala tustusa inaad ninka Dhulbaanta Ilaahay wuxuu ku salliday af dhabayac inuu ku hadlo.
Oo Sultan, adigu waddada Caynaba loo maro miyaad garanaysaa? Anaa maxay tahay, anaa ku geynaya. Isagu ma garanaya miyaa waddada loo maro?
Maya, tan anu Ceel Afweyn Tan Ceel Afweyn baa sheegaya, taa Caynaba isagaa laga soo qaaday, isagaa soo orday, isagaa garanaye meeshuu soo orday, waa ka noqon karaa. Tan Ceel Afweyn baa sheegaya. Waaya, waxaa dhacday 2 bilood ka hor, waxaa dhacay in ay ciidamo badan, hub badan, gaadiid badan halkaa isugu keeneen oo jufi kasta ciidan iyo technical laga soo qaaday. Laakiin hadda way kala noqdeen. Waxay awood u yeelan waayeen iyagoo ciidankaa wata in ay waxa weeyaan hal qashira ka ridaan. Bal ninka Dhulbaante oo in adeerkaya oo waxa weeyaan maanta.
Laba nin baa lagaga dilay. Waa sax, waa niman ilmaadeerkay, Allahu naxariisto. Laakiin nin Ceergaabo ma ku dishay? Iska daa, waa hal nin. Idinku ma ku disheen Ceergaabo dhexdeeda? Waa maya buu ku jawaabaya. Tii lagaa qaadayo Gar Adag baa halka fadhidee. Taas ma iska eegana iyadana? Weli haddaba tolkaaba haddaba eeg inaad yar gabay waxaa ku jirtay. Wuxuu yidhi: dhadigii howlsaarkaa taqaaniyo in lagu dharbaaxaayay reerkan ku dhabanaaninay waa u afdheer tahay isdhudhub nin ceebtaada ogay ku xildhiqi waa. Gar Adag, Gar Adag, Gar Adag, Gar Adag inaad yar xagga ka laabta. Taasaa dantu idinku jirtaay. Waad islaamaya.
Waayahay.
Mise waa isaga kala siinaysaa?
Maye, adaa iskale, waayo wax Khaatuma aba adaa joogaba, adaa iskale.
Way. Way, haddaba
Inaad maasha isii bal aniguna kelmadda ka iraada maanta waa budka ku jiray ma hadlin.
Liba dee libax las qoray inaad arkaa hadlay u kaadi sarkaalka ku hadlay. Okay.
Maya, dee aniguna meesha waa la balaarinaya, waxaa isku jawaabinaya inaan ana hadlaysi si iyo maasha.
May, waa soo yar kufin lahaa.
Waa ku siinaynaa wiilka hadda soo kufiyo, kadib adaa kuu dhiibaya.
Haa, waa soo yar kufinaya, ma garatay? Hore horta niyo anigu wallahi inaad dadka tolkay inaan la goosgoosto anigu inaan rabo ma jeceli, ma garatay? Nimankan anigu hadda runtaan u sheegayaa, war meeshan waxa wada socda laba habrood oo is saaran weeye. Labadaa habrood anaa la dagaalamayo iska celinaya, laakiin Warsangeliyow xiniyahan aad igu dhegan tahay adeer iga isii daadiyey. Liibaane, maxay u kaa dhejiyey aniga? Haddaad nimankan wax iska dhigi kari weyday oo aad markii xabadu qosh dhahdaba aad sariirta hoosta ka gelaysid, ila waa isnaqaanaaye, inaadeer xiniyaha aniga sii dahdaba mise salaanta kaaga dhejiyay adigana waa kugu daraadee. Ii sheega haddaad doonaysaan dagaal Warsangeli iyo Dhulbahantaa soo bannaanka u soo wada baxa. Waxba mar aad Majeerteen lugaha ku dhigtaan, mar aniga lugaha igu dhigtaan, idinku inaad tolkiin ku meeraysataan oo ka masayrtaan mooyaane, inaad macnaha goonidiina isu taagtaan oo wax dhahdaan ragga, ma garanaysaa, idinka soo horjeeday cadowgeedii ku ah ee dhulkiina iyo dadkiina doonaya inaad wax iska dhahdaan ma diideen. Warniyahow sidan isu dhaama niman Warsangeli. Warsangeli sidan laguma aqoon. Warsangeliga hadda sanadkan socda waa dad Ilaahay nooca kale ka dhiganayo. Adeer, waxaa tiri Ceerigaabo wax kumaa dilin. War tiri Ceerigaabo wax kumaa dilin. War maxaad adigu xaggaad joogtay markaa? Sariiraha hoosta kaga jirtay de markaa waad dhuumanaysa, jeedalkii baad ka baqaysay de jeedalkii. Haa, mafaad adeer, runtaa kuu sheegaya Liibane, may maqlaysaa? Meeshan Ceerigaabaa la dhahaa, anaa xoraysanaya, anaa ku dagaalamaya, anaa ku dhimanaya, anaa diyaar u ah, anaa hubkeedii haysta, anaa xiniyaheedii haysta, anaa rag u haysta niyo ku dagaalamo ku dhinta meeshan. Mafaad haddaadan ila dagaalamayn oo labadaa habrood waxa weeyaan aadan wax iska dhihi karin, adeer xiniyaha iga fog. Wabilaahi towfiiq.
Waaye wararta libaaxdaas qorayo waa ku siinaya inaad adaa kusoo hordhigaya, adaa iskale wardaba shaashada iga garaaca.
Haa, anaa
Tan kale Ayatullah baan su'aala weydiin lahaa. Ayatullahow, meesha laba reer ba hadda waxa weeyaan baasha isku tuurtuuraya, reerkii Isaaqaana meeshan ma joogaan. Falaqada laftirkee adoo hawsha madgeshid badee Ayatullahiyo, su'aasha dul istaag.
Ni horta maya, de anugu dhammaantood guud ahaan horta waa salaamaya. Wixii colaadoo jiran Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay, laakiin si guud waxaan u rabay deegaanada iyo wax ka jira inaan ogaado. Dabcan waxaan u malaynayaa hadda ninkii Warsangeli warkiisaan ka maqlayey, Ceerigaaba gudaheeda wax dagaala kama jira, niman Dhulbahantaabaa bannaan meel kale oo tuulooyinka kale oo Ceerigaabaa midha dad ku laayey. Isaguna wuxuu lahaa dee Ceerigaaba gudaheeda kuma dirirtid. Ninkan kalena wuxuu sheegayaa anigunbaa nimankaa la diriro, Isaaq oo Habar Jecle iyo nimanka Habar Yoonis ee ilaa afartu ka dhaaratay baa layahay, Ceerigaaba afar reer baa degan. Marka anigu faham guud baama ka rabay, dee nimanka Isaaqna afkooda ku hadli doonaan, ayagu ha yimaadaan. Laakiin hadda dibeedku wuxuu u dhexeeyaa war meeshaan anaa ku dirira maalinka colaada tahay, maalinka kalena waad ila sheeganaysaa, iyo meeshaan kuma dirirtide tuulooyin bannaanaad wax ku laysahay, magaaladan kuma dirirtid, waxna kuma dhex dishid. Aniga nimankaasaa magaaladan naga dhexaysaa nabadeeda iyo bahalkeeda. Marka anigu oday Soomaaliyeed ayatullaahiga guudna waa dee dhex baan arrinkaa ka, laakiin inaan ogaano waxa meeshaa ka jira iyo sida wax u socdaan iyo colaaddu ciddii hadda u dhaxayso, meesha ay colaaddu ka dhacayso, ma gudihii magaalada, xaggee hadda wax marayaan, yaa dagaalamaya.
Marka la ogaan karo waa markii ragga Isaaq yimaadaan weeye, markaasaan ogaan karnaa baasha.
Haa, ma Isaaqoo wada socdaa dagaalamaya, ma garanaysaa? Ma haddii Alla ku idmaayo, ma Dhulbahanta iyo niman Habar Yoonis oo nimankii Muuse Ismaaciil bay bahasha u dhaxaysaa iyo Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil miya?
Haddii de baashu Habar Jecliyo Garxajis wada socda ay tahay iyo Habar Yoonis, dee Dhulbahantii Warsangelle dabcan waa wada soconayaan. Marka xog baynu u baahannahay inaynu helno. Nimankii Saaqna inay soo qabsadaan baan rajaynaya oo iyagu laftigoodu warbixiyaan oo meeshaan la iscaayimayo.
Xataa reasonka keenaya colaadda, xataa reasonka colaadda waxay ka dhalatay in la fahmo weeye.
Maxay ka dhalatay? Maxay dabada ku haysaa?
Ma Systemkay ka dhalatay, ha waa in la fahmaa taa laftigeeda.
Ma Somaliland iyo Qaatumay u dhaxaysaa oo midba magaalada inuu geeskiisa xukuma raba? Ma dagaal beeleed dakana dad la kala dilay ka dhashaybaa? Waxaan u baahannahay warbixin inaynu ogaano iyadoon la iscaayin, qabiilna qabiil caayaynin, si caadi oo dibayd caadi oo dee qof walba uu tiisa mataqana ila ummadda dhegaysanaysana warbixin siinayo. Marka nimanka Isaaqna waxaan leeyahay soo qabsada insha Allah, weliba nimanka Garxajis ee Garxajis baray ee Muse Ismaaciil, nimankii Garweyn, nimankaas weliba soo qabsadaan leeyahay haddii alla idmo. Sii daa.
Oo iyo qoladii maxay ahayd, habartii kaleba haa. Maya, arrintaasaan adkaynaya, arrinta Ayatollah aan adkaynaya. Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Ragga hartiyada meesha saaran ee kaftamaya ilma adeerka, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta inaga daaya cayda maarata Warsangeliyo la caayana waxba kuma dhex jiraan, Dhulbahantoo la caayana waxba kuma dhex jiraan, dadkuna waa ehel. Dhibaatada ka dhacaysa gobolkaas, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo muddo nabdoonayd, colaadeedii horena la ogaa, xilligii Puntland iyo ay Somaliland la kala wareegeen la garanayey systemkay wax isku bedeleen, maanta oo Khaatuma cagaheega ku taagan tahay, Maakhir ay dhankeeda ka cararayso oo isfahan darro Puntland iyo Maakhir ay jirto, isfahan darro ay jirto reer Sanaag iyo oo Maakhira iyo mataqaanaa iyo nimankaa reer Sole mataqaanaa Khaatumo inta iyo Harti haddana wada dagaal galay, waxaasoo dhan way isku dhex qasan yihiin. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa arrinta maanta ka soo cusboonaatay maalmahan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee la wada degan yahay, maxay salka ku haysaa? Ma ciidamadii waxaa yimiday? Dee aan waxaan ogaa keliyo xataa loo soo magacaabay gobolka Sanaag guddoomiye loo soo magacaabay, iyagoo intay ka degan yihiin ula jeeda, guddoomiye ku-xigeen loo soo magacaabay oo Khaatum ay soo magacaawday. Axmed Karaash waxaan arkay lawaan tegayaa oo gobolka Cayn kuma nasanaya colaadaas halkaa ka soo cusbanaatay Ceerigaabo. Waa ciyaarahaygii dib baan ugu laabanayaa loo hanjabayaan arkay. Odaygii waxaan arkay Shabeel oo isna maanta ka hadlaya oo arrintii dib uga hadlaya. Reer Warsangeli waan arkaa. Marka horta imise qofaa ku dhintay meesha? Maxaase la isku dilay? Ma aana jufaa wuxuu ma siyaasad bay salka ku haysaayoo nimankii ciidamadii dowladdii Khaatumaa meesha soo gashay? Ma reer ma Somalilantii baa dhaqdhaqaaq samaysay? Colaaddu maxay salka ku haysaa? Yaa is ya maxaa ka dambeeya colaadan? Maxaa buuqan kiciyey?
Ha.
Wixii information guud ka bixiya.
Anaa ka bixinaya.
Sii daaya.
Anaa ka bixinaya. Ha, horta in adeer anigu wiil Warsagelayo oo Cumar aan ahay oo waxa weeye wiil Aadan Siciid oo reer Saalax reer Aadan Naale, wiilkii Laasqore iska lahaa wiilkan. Waxa weeye Warsagel in adeer dee jufu kale yahay oo waxa weeye nin walba meel buu degaa, ma garanaysaa? In adeer horta waxa weeye wiilka waa wiilka Aadan Ruush weeye. In adeer colaadda Ceergaabo waxay ku salaysaa deegaan bay ku salaysan tahay, isir bay ku salaysan tahay, waxay ku salaysan tahay Ceergaabo, waxa weeye magaalada Ceergaabo bay ku salaysan tahay. In adeer anigu wiil Aadan Siciida markaan ahay dagaalkaa safka hore ku jira, ciidamadeedina maanta Laasqoray way ka baxeen, kuwii Booso jooga Afur jooga way baxeen, ma garanaysaa? Ciidankaa in adeer anigu safka hore nimankaa Dhulbaante xabadda ninkaa in adeerkay oo Dhulbaante in adeer nin Isaaq iska dhicinaya oo Isaaq la dagaalamaya Ceergaabo, Isaaq baa inaad haysta, iyagaa ka taliya. Warsageli in adeer ma haysto, Dhulbahantina ma haysto, waxaa ka taliya waa Isaaq. Maayirkii iyagaa kaca, barasaabkii iyagaa kaca, taliyihii ciidanka iyagaa kaca, xildhibaanada ugu badan iyagaa kaca, iyagaa meesha inaad maamulaa. Maxaan u diidayaa nin in adeerkay hadduu yiri maanta war Ceergaabaa qabsanaya oo nin Dhulbahantaa baan ahay, tolkay baan ahay, inaan xiniyaa ku dhego in adeer oo yidhaahdo maxaad ula dagaalamaysaa Isaaq ula dagaalamaysaa? Hadduu wax iska dhicinayo oo nimankaa Isaaq iska dhicinayo, sababaan xiniyaa ugu dhego inaan garab siiyo maa hiil ku siiyo maa. Horta wiilaada Siciida markaan ahay in adeer anigu xiniyaa sababaan u dhigo nin adeerkay wax iska dhicinaya, Isaaq wax ka dhaxsanaya, deegaankiisa ka dhaxsanaya, la dagaalamaya, inaan u hiiliyo garab siiyo maahe. Horta maaha inaan xiniyaa ku dhego ninaan aniga igu socon, nin aniga in adeerkaya, nin garabkayga shalay isku meel ku dhimanaynay, Laascaanood ku wada dhimanaynay, oo maanta yidhi waxa weeye Ceergaabaan ku dagaalamaya, oo weliba la soo gardarooday oo weliba dad laga laayey. Annaga maalin dhowto calankii Maakhir baa dhalinyaro intay qaaday Ceergaabo ku dabaaldegtay, intii la xirxiraa Garaadag la geey, weli Garaadag bay ku xidhan yihiin, waa la ogyahay tifiyada wax la qari.
Yaa xidhxidhay? Yaa xidhxidhay?
Dee ciidanka Somaliland baa xirxiray. Ninka maanta ku doodaya day nimanka maanta Warsangeli ku doodaya inaad waxa weeye
Dhadha ninka waa Surre inaadeer Libax Laas Qoray waa Surre ma naga tagta.
Ninka hadalkiisa ha dhamaysto inaad waa aragti furan, ninka ha dhamaysto, adigu hadalka doonaysa ha dhamaysto.
Ninka Warsangeliba ma ahaye, maxaa khaldan macnaha?
May muud gala inaad nin walba markiisa ha hadlo, saasaa wanaagsan.
Inaadeer muudka gal, inaadeer muudka dadka in la
May Sultan waa lagu keenaya markaaga hadlaysaa Sultan, qof walba markiisa ha hadlo, saasaa wanaagsan. Naga day qabiilka.
Inaadeer dadka
Warsangeli la yaqaano wey, nin Warsangeli la yaqaano wey.
May muudka gala, muud gala.
Inaadeer wiil laandheere ah oo Warsangeli ah Maxamuud Cumar oo Cumar oo Aadan Siciid oo reer Saalax oo reer Aadanaaliya oo reer Sharmaarka baan inaadeer oo reerkii Laasqor iska lahaaniyo wiil fakiraada ruushaan ahay. Anigu nin inaadeerkay inaadeer cuqdad ima hayso, laandheero laandheero dhalaada ruusha inaadeer ahay. Shalayna Laasacano ninkii ugu horreeyey Maxamed Jiraan Maxamed Taar buu ahaa inaadeerkay, waa ninkii diyaarada dhici jiray inaadeer Boose ka dhici jiro Laasacanoodka ugu horreeyey. Sababaan inaadeerkay inaadeer anigu dagaalka ciidankaygana macaawa wuu baxay, meel kasta wuu ka baxay, ciidankaygana wuu baxay, Ceergaaban ku wajaaya. Ceergaaban inaadeer gacan biraa lagu qabanaya. Ninka maanta ku doodaya horgalka waxa weeye Maakhir baa horgal buu ku doodaya, ciidanka Somaliland horgal ku doodaya oo ku faanaya Ceergaabo jooga Warsageliga ee taliyaha booliska haysta ee horgal ku doodaya oo dhahaya horgalkaasaa meesha ka taliya. Dee inaad haddaa Somaliland tahay Warsangeli inaad saddex xildhibaan bay golo degaan ku leeyahay Ceergaabo, waa la ogyahay. Saddex xildhibaan oo golo degaan, 13 xildhibaan weeye, saddex xildhibaan baa ku leenahay. Dhulbahanta inaad wuu degan yahay gudoomiye waxa weeye guurtiga waxa weeye mataqaanaa wuxuu ku leeyahay laba xildhibaan, wuxuu ku leeyahay barasaab ku-xigeen ku leeyahay Dhulbahanta. Dhulbahantana inaadeer waxa weeye Ceergaabo wada degay, waa magaalo harti. Sababaa marka inaadeer nin in adeerkay oo ilaa Buhooda ka yimi oo soo gurmay, haddana Ceergaabo waa lagu jaaya, waana la qabanaya. Sababaan anigu waa inaadeer Warsagal inaadeer saaran ma jiro, jufo jufaa leeyahay. Anigu Laasqor iyo Baran iyo Hadaftimaan deganahay. Shalayto kalgobataale Hadaftimo markii 2019-kii Somaliland baa soo weerartay iyadoo dhulkayga doonaysa, weliba Isaaq ay soo weeraray. Raggii ku dhintay ilmaayarada baa showtal baa ahayo, wiil adeer Sacuud reer Saalaxda ah adeerkay dhalay baa raggii ku dhimanayay, Saaxadara adeerkay baa raggii ku dhaawacmayay oo waxa weeye 2019 kalgobataale ciidankii Yubba la keenay ee Somaliland markii Laascaanood dagaal ka dhacay baa laga raray. Waxaa la doonaya in Baran lasoo weeraro. Inaadeer anigu ma ihin nin meel kale ka yimi, nin deegaan Baran iyo Hadaftimo, weliba Laasqoray, degmada Laasqoray wiilka iskale baana oo Baranna ka yimi, Hadaftimona ka yimi, deganna inaadeer dagaal la yaqaano, colaadna inaadeer yaqaana. Aniga nin in adeerkaya in adeer oo dagaal iska dhicinaya Dhulbahante haddaan kuu sheegay, Dhulbahante anigu nin adeer Sicida markaan ahay gaashaan iyo garab baan inaadeer u ahay, dagaalkana waa la gelayaa. Ninkii ka waxa weeye ka hara soo maaha inaadeer isagoo u taallaa, laakiinse anigu dagaalka Dhulbahante furinta horeysaa ku jira, nin iska dhicinaya. Ceergaabo magaalo madaxdii gobolka Sanaa weeye, Somaliland baa 30 sano ka talinaysa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, colaadan hadda maxay salka ku haysaa? Ma ciidamadii Khaatumaa gudaha soo galay mise kuwa Somaliland baa soo siqay mise waa dagaal jufo salka ku haysaa?
Waxay salka ku haysaa In adeer salku waxay ku haysaa, anaa runta kuu sheegaya. Waxaa colaadu ka bilaabatay maalintii Maakhir loo dabaaldegayey baa dhallinyaro Warsageli Ceergaabo tageen, calankii Maakhir bay soo qaateen. Waxa weeye kabacdina dhallinyaradii waa la xirxiray, Garaadag baa la geeyey. Hanjabaadaha marka SSC iyo waxa weeye Somaliland hawada isku marisay, halkaa colaadii ka kacday weeye. In adeer runta miyaa la rabaa mise been?
Marka dowladda Khaatumo, okay, su-aasha waa halkaas, su-aal bay iga socon.
Matiifiyada waa tii soo bandhigay.
Marka dowladda Khaatumo ayaa waxay ka xumaatay dhalinyaradii iyo calanka Maakhir soo qaadatay la xirxiray.
Dhalinyaradii inaadeer Warsangeli ee Warsangeli ilaa waa la ogyahay tiifiyada meel kasta inaadeer hanjabaad baa laisku mariyey.
Warsangeli.
Dhalinyaradii Warsangeli ee calanka Maakhiru dabaaldegaysay ee Ceergaabo lagu xidhay ee weliba xitaa maxkamaddu tiifiga de wax walba waa wax YouTube ku jiro, tiifiyada ku jiro, nin walba inaad u daawaday oo uu yiri waxa weeye la yiri dhalinyaradii la xirxiray, dhalinyaradaasa waxa weeye Karaash ka hadlay, SSC ka hadashay, halkaasaa colaadu ka bilaabtay. Inaadeer waa qadiyad inaadeer waxa weeye maalintii dhalinyarada la xidhay annagaa dowladda, annagaa waxa weeye SSC maadaama nahay, maadaama Warsangeli shalay noo soo heriyo tol aan nahay, halkaasay waxa weeye Dhulbahanta inaadeer ka jawaabeen, colaaduna halkaasay ka bilaabtay. Muuse Bixi markuu yimina qadiyaddu halkaasay ka bilaabtay. Ninkii beeninaya inaadeer tiifiyada ku jirtaa dee dhalinyaradii Ceergaabo lagu xidho Warsangeli calanka watay, been in la sheego dadka inaanu been u sheegno oo tolkayo rag tolkayo iska dhicinaya inaadeer oo shisheeye waxa weeye dacalka haysta oo xabad kula jeeda inaan u soo fadhiisto qol inta usoo tago anoo waxa weeye magaca Warsangeli, nin walba reer buu ka yahay, nin walba jufu ka yahay. Dee jufadaada inaad fuul, anigu ilaahay Siciid aan ahay, aada Ruush baan saaranahay, reerkaygaan saaranahay, deegaankayga iyo dalkayga. Anigu waxa weeye mataqaana anigu Dhulbahanta haddaan kuu sheegaya walaa cadaabta haddii galayaan niyo waa la gelayaan niyo dagaal bay ku jiraan. Shalay adeer waxa weeye Laascaanood raggi ka dagaalamaya wila waanu ku dhimanayn. Sababta maanta Ceergaabo magaala madaxdii gobolka Sanaag weeye. Ma caqligalba annagoo Warsangelay oo gobolkii leh in 30 sano waryaa ninaan degmo hal degmo ku leh inay maayir iyo barasaab ka noqdaan oo xildhibaanada ugu badan qaataan oo taliyaha booliska qaataan oo maxkamaddii taliyaha daraawiishta qaataan oo maxkamaddii qaataan? Maxaqba sharciga dhigaya muxuu yahay? Xaguu ka shaqeeya? La gobolka dhan magaala madaxiisi waa Ceergaabo. Somaliland ma hadday Ceergaabo haysto gobolka Sanaag wax ka maqan ma jirto. Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray waxba kuma furayso, magaala madaxdii bay xukuntaa. Ma garanaysaa? Runta markii laga hadlo magaalana waa magaala madaxa. Dadka marka maanta ku faanaya horgallada booliska, ninka horgalkaa, war hadday horgal noqoto Somaliland, hadday horgal noqoto wiil Aadan Siciid aan hay reer ninka xilalka ugu badan ninka ka hayaanahay, taliyaha guutada 118 ina Calinugaal in adeer rumaan nahay, waa in adeerkay, waa wiil Aadan Siciida. Barasaabka Baran iyo barasaabka Laasqoray ina Xaamud iyo ina Sacuudi labada waa ilmaaraday. Guurtiga Somaliland ninka ku xiga, ninka kale oo xildhibaan Somaliland ku leeyahay, guurtiga labaad ee Somaliland ninka ku xiga Tima Jilic, Tima Jilic Oo Saleebaangaal ku xiga oo guurtii labada Somaliland waa nin aadan Siciid oo reer Muuse, waa in adeerkay. Taliyaha waxa weeye mataqaanaa Ceergaabo nabad sugidda waa in adeerkay. Haddii cid horgal ku faaniso, shalay laas, shalay waxaan keenay Siinaayo, reerkii Laas Qoray keenay baa jiraal Tusbaxlo, Allah u naxariistay, ninkii dhiman jiray Tusbaxlo baa keenay, anaa keenay Somaliland, Laas Qoray anaa keenay Siinaayo. Haddii cid horgalnimo ku faanayso inaadeer oo leedahay horgal baa lagu faanayaa, inaadeer wasiir baan ku leeyahay Somaliland, laba wasiir ku-xigeen baan ku leeyahay, waa jufudeedaan ka hadlayo. Laakiinse inaadeer no, anigu inaadeer horgal, aniga horgal buu yahay dadka.
Waaya, soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe. Marka waa ladii keenay inaad suga.
Aan soo kafay.
Soo ururi, ha soo ururi.
Marka inaadeer dhegeyso, inaadeer hadda aan ii sheegay Dhulbahantee, inaadeer Warsangeli dagaalka wuu gelaya, ninkii geli waayo soo maaha, inaadeer Saaq buu la soo safanaya, waxa weeye wuu guuraya dhulka.
Marka Sultan, adiga doodaada waxa weeye, saan u fahmay, doodaada waxa weeye dhalinyaradii Warsangeli ee maamulka Somaliland uu xidhxidhay bay maamulka Khaatumo baa la dagaalamaya, siyaasaddaasuuna salka ku haysaa dhalinyarada Warsangeli bayna ka iyo colaadu ka socotaay oo reer Khaatumo ka dagaalamayaan.
Anaa kuu sheegay, yes, inaadeer markii waxa weeye Ceergaabo maalintii Maakhir loo dabaaldegayay, dhalinyaradii Warsangeli baa caalankii qaatay, intii la xirxiray oo shabaqle lagu guray oo maxkamadda lasoo firsiyey oo la xukumay baa Garadag la geeyey. SSC way soo hajintay, waxay tiri waxa weeye see dhalinyaro loo xirxirayaa? Halkaasi colaadu inaadeer ka bilaabatay, nin walba wuu ogyahay, tviyada waa lala socday inaadeer. Ha, marka inaadeer ma ninka ku faanaya maanta horgal, maanta ku faanaya horgalka booliska, war horgal haddii noqoto adeer anaa ku faan lahaa hadduu sharaf horgal leeyahay inaadeer.
Ninka hadalka u daayay, maxaa khaldan ninka hadalka?
War dood furan baynu doonaynaa, ma doonayna dood qabiil lagu caayayo Warsangelina.
Anu qabiilka ma hadda Anu ma cid baan caayay.
Dhulbahantana ma rabno, dood furan baynu doonaynaa samaynayna. Soo gabagabe.
Soo afjar.
Inaad reerkan sheegay gabanayaan.
Soo gabagabe, adiguna soo gabagabe
Inaadeer colaadda way bilaabatay, dagaalka wuu bilaabay, ninkii diido maaragtay ka soo horjeesta soo maaha inaadeer, ninkii horgala inaadeer waa la tooganaya, waxa weeye la soo safo, waxa weeye Somaliland Habar Yunis la soo safo, ninkii ka soo horjeeda qadiyadda NSC iyo qadiyadda Warsangeli iyo Maakhir ka soo horjeeda SSC inaadeer ka soo horjeesto. Haddaan kuu sheegay dagaalkana anigu ciidamada ku jira furinta horaana joogaa, caawana waa galay, xabaduna way bilaabaysaa, Ceergaa bay ka dhacaysaa, waana ka baxay inaadeer.
Landheer, landheer.
Marka ka fogow marka.
Haa, soo laga maqlo bayda.
Ragga kale sii marka.
Anaa qodob ku haye inaadeer muudi gal.
Su'aalaan weydiinaa anagu
Walaal muudka horta hal
Antonio, muudi gal, anaa qodob ku haye.
Horta Hay, muudka gala.
Inaadeer anaa ku haye, muudi gal. Inaadeer muudi gal, haddaba anaa qodob haye.
Hay, waa lagu siinaya muudka galda inaad rabto, waa lagu siinaya, waa lagu soo hordhigayaaba, adaa jawaabta iska.
Annaga aamud maanta dhan ayo.
Waa ku siinaya inaad, waa ku siinaya, adaa iskale iisu.
Goortuu qaato Roblow soo hordhigaraad.
Waaye, iisuga, iisuga. Nimcaanow Garaad, su-aal miyaad qabtaa ood weydiinayso maadaamaad su-aalaha adigu weydiisay?
Ha, maya, doodooda maya, dooda markay soo jeediyaan wixii su'aalaha kasoo dhex baxay waan weydiinayna dhalinyarada. Ha, talabaad mideeda kale, qabaayil ha jaayifaynina, inaga daay Warsangelinayaan la caayin, Dhulbahantiyaan la caayin, Isaaq hadda laftiisa yaan la caayin.
Waaye.
Maya, cay meesha ma jidho ee dood baa
Sii daaya.
Inaadeer meesha masaajid maaye.
jidha ee waxaa laga hadlayaa wadaqadii.
Waaye, hal mar iisuga, hal mar iisuga.
Cagaaro ma u kaayo Suldaan, meel baan ka xirnaa.
Inaad iisuga, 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 iisuga.
Maya, de ninkan baaba caddaynaya inaadeer muudi gal.
Uma cagaaranow muudka gala.
Antonio.
May ninkaa ku mashquulin libaax oo ninka sur wey.
Inaadeer maya, inaadeer muudi
Waxbaa ku mashquulin buurbuur adigu ku mashquulsha meeg inaad qaataan bay noqonaysaa. Hore u soco, qofku waa hadli karaa, waa caadi, waa aragti, waxaas
Cagaaro ku mashquulin ninka.
Roblo, inaadeer muudi gal ninkan inaadeer maya, waxbaa taataabanaya, muudi gal. Arrin baa ka hadlaya kale.
Iida kuma cagaarano.
Waayahay. Yow, dhibaataa jirta, dhibaatada jirta baa waxay tahay horta Warsangeliga meesha wada saaran inaad horta waa kuwa Maakhir bay waxa weeyaan ii sheeg, Maakhir bay ku wada duulayaan, Ceeri Gaabana loog baa ugu xiran. Anigu waa ii sheegay meeshii Ceeri Gaaba ahayd haddii nin Dhulbahanta ah lagu dilay oo nin Dhulbahanta iyo nin Isaaq isku dileen, bandow baa lagu soo rogay. Wiilka bandowga ku soo rogay yuu yahay? Wiilka Ceeri Gaaba bandowga ku soo rogay ma Isaaqbaa, ma Dhulbahantaa, ma cid kalaa? Waa wiil Warsangeliya. Warsangeligu isma saarna. Anigu wiil reer waxaan ahay Calmadow iyo Bari iyo ilaa Taleex, Sool oo Taleexa degan, ilaa Nugaalo, ilaa Nugaaleedoo Dharkeyna degan baan ahay. Anugu Ceeri Gaabadan iyo waxaan iyo niman baa anigu ii fadhiya, wiil rag rug caddaa ah baan ku ogahay oo jooga, iyagaana waxa weeyaan ii sheeg jooga halkaas, iyagaana magaaladii waxay ku soo rogeen bandow. Waxay bandowga la saaray oo caawa la seexinayo oo suuqii laga hadda dad baa waxay leeyihiin niman Warsangeliya baa la xirxiray. Waa niman Warsangeliya oo u danqanaya nimana kan ii sheeg yaryarkaa ee Falastiinka ee qalbadda la jebiyey u danqanaya weeye, oo raba inay idoora kan masaakiinta annagu aanu mas-uulka ka nahay seexinayno, waxa weeyaan ii sheeg oo mas-uulka aanu ka nahay oo aanu seexinayno magaalada Ceerigaabo aanu ku seexinayno inay u danqadaan, waa niman raba. Marka qodobka meesha yaal baa waxay tahay magaalada Ceerigaabo Dhulbahaantow nin baa lagaaga dilay. Ninka markii lagaaga dilay ma tagtayo Ceerigaabo dhexdeeda nin ma ku dishay? No. Ka kaale haddana isla caawa waxaa lagu dilay nin. Isla caawada haddeer aan kula hadlayo Waxa maya caawa maan xalay waxaa lagu dilay nin. Xalay iyo habeen hore waxaa lagu dilay laba nin oo labadaba dhulbahantan yihiin baa lagu dilay. Haddii dhegeyso, dhulbahantihiina meesha ay ordayaan oo ka mudaharaadayaan waa baadiye ee magaalada Ceerigaaba maaha. Magaalada Ceerigaabana wiil baa loo ku xirtay bihi doora. Waxa garatay maaha inaad marka qodobka meesha yaal baa waxay tahay nimanka dhulbahantay hadday rabaan dagaal caadiya ay rabaan, anugu qof qof dilay waxaa kama sheekeeyo. Raggu weligeedaa la isdili jiray, weligeedaa qalbada la isjebin jiray. Waxa annagu kama sheekayno nin nin dilay iyo aano iyo waxaa kama sheekayno. Waxa weeya waxa annagu waxa weeyaan iishe waxaan u naqaanaa dhaqan dumar baanu u naqaanaa. Marka qodobka meesha yaal baa waxay tahay dhulbahanta hadday dagaal rabaan oo rabaan dagaal caadiya, adeer de magaalada Ceerigaaba wiil bihi doora bay u kala xiran tahay, dee bannaanka iskeena oo kaarayaashii waxa weeyaan oo hiilka harti inili ku soo qabtay, adeer de la soo baxa oo iskeena bannaanka, bannaanka iskeena. Markaas dee rag weligiisu is arki jiray. Marka inaad qodobka kale wuxuu yahay
Waay, Boqor, su'aal baan ku weydiinaya inaad
Waa soo gabagabeynaya.
Ha soo gabagabayn, ha soo gabagabayn Sultan. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtay waxa isqabsadaa tiri Isaaq iyo Dhulbahanta magaalada isku qabsaday, magaaladana bandow baa lagu soo rogay. Dabcan waxaa dhexdhexaad u ah oo la degan waa beesha Warsangeli weeye. Soo sax ma ah hadalkaaga saan u fahmay? Okay.
Inaad dhulbahanta waa nin nin dilay dee, waa nin nin dilay bes.
Waayahay, nin nin dilay weeye. Okay.
Iyo dhalinyaro iska mudaharaaday.
Bandow Ciidamada bandowga ku soo rogay ee Warsangeli ma Somaliland baa mataqaanaa ma?